Nabi Muxamed, Nabi Muxamed, Nabi Muxamed, Nabi Muxamed, Nabi Muxamed saddex waqti oo ku iloobi waaye, ha iloobin. Waryaa, nabiga yaa laguga dirin, shaydaan yaa nabiga kuuga dirin. Nabigaadu wuxuu ku iloobi waayey saddex waqti, ayadoo Carafo la jooga yaa laba wan loo keenay nabiga, laba wan. Wankii koowaad buu soo qaatay, birta ku dhuftay, fasama Allaha wa kabar, bismi illaahi Allahu akbar buu. Markaasuu yidhi: Allaahuma ina haada can Muxamadin wa aali Muxamed, Ilaahu Muxamed iyo aalkiisaan ka duxyooday buu yidhi. Kii labaad baa soo qabtay nabiga, fasama Allaha wa kabar, bismi illaahi Allahu akbar buu yidhi. Allaahuma ina hada can fuqaraa'i almuslimiina min ummati aladiina jaauu min bacd, kuwa fuqarada ah, ummaddayda ah, wax ku luxyeestan helaynin, sacaddan laga bilaabo ilaa aakhiru zamaan ayaan ka luxyooday buu yidhi, Ilaahu iga aqbal. Aabbahay hoodoo isguursanin muku xasuusanaya. Markaasuu yidhi imaamkeeni Shaafici: laa taxzan ayuha alfaqiir, faqad laxaa canka albashiiru nadiir. Laa taxzan, ha murgoonin, ayuha alfaqiir, ninka wax bahaysaninoo faqiirka ahow, ha murgoonin, faqad laxaa canka albashiiru nadiir. Nabi Muxamed gacantiisa gacantaada ka sharaf badan ayaa lagugu soo ducyooday. Akhal karim, nabigii wakhtigaa isku iloobi waaye adiga oo jarin, hadda ma iloobaysaa? Markii labaadoo nabiga ku iloobi waaye goorma? Malakulmoodaa u yimid nabigeenina, muxuu leey? Ila rafiiqi alaclaa. Markaasuu yidhi ummaddayda, hadal kale kama soo bixin nabiga, ummaddayda. Nabi Ibraahimna muxuu yidhi? Rabbi inahuna adlalna kaiira min annaas, faman tabicanii fainahu minii waman casaanii fainaka gafuuru raxiim. Ummaddiisii amarkeeda Nabi Ibraahim Ilaahay oo u bandhigay. Nabi Ciisena ummaddiisii amarkeeda Ilaahay oo u bandhigay. Muxuu yidhi? In tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcasiiz. Nabi Muxamed waa safri waaye ummaddayda, ummaddiisa inuu ilaahadiis u bandhigo ka aamus waa yeeli waaye, ilaa maa Ilaahay ka yidhaahdo: yaa Muxammadu, innaa laa nasuu'uka fii ummatika, kuuga xumayn mayno ummaddaada, Muxamadow sabar laga yidhaahdo. Jibriilaa u yimid, ummaddayda buu, rabbigaadaan kuu soo warsanaa buu. Jibriil waa soo noqday: Muxamadow, ummaddaada Ilaahayaa wakiil ka noqday bu. Ilaahay ma ummaddayda ballanqaaday? Haa. Alaana taaba qalbii ya Casraa'iil buu yidhi nabigeena, haddaa qalbigeygii tiib noqday buu yidhi malakulmoodu, ee udni minii, ii soo dhowow. Malakulmood muxuu weydiistay Nabi Muxamed? Wiil aroos ah, hunguro cunay, gabadhow jeclaa la raaxaystay, seexday, hawo fiicanna haysta, hurdadiisa inuu ruux uga qaado weydiistay. Nabigeena waa diiday. Fajcal lii kula shidatin wa hawlin wa sakrin anta turiidu an tajcalha calaa arwaaxi ummatii, faina nafsii fidaaya ummatii. Sakaraatulmowt xanuunkiis, shidadiis, dhibaatadiis aad rabta inaad ummaddayda yeesha, aniga iyeel, nafsadayda ummaddaydaa lagu furnaa buu yidhi Nabi Muxamed. Takhayara lownahu shariif, midibkiisa sharafta laaca godoomay nabiga adi dartaad. Baraf intou gacanta ku shubay Nabi Muxamed, wejiga marsaday, ayuu yidhi: Allaahumma hawin calaya sakaraat lmowt, adiga dartaada. Subxaana Allahi, ina lilmowti la sakaraat, adiga dartaada. Nabiga sakaraatulmowt kugu iloobi waaye, miyaad iloobaysaa oo maxabadiisa lagugu diraya? Mawliidkiisa ma bannaan lagu leeyahay, ma tacdiimin karta lagu leeyahay. Joog. Marka saddexaad aan ku khatimayo, maalin kasta 70,000 malag ayaa qabrigiis ku soo degay. Way ixtifaalayaan, way baxayaan, ma ku soo noqonayaan. Maalin kasta 70,000 malag ma soo noqonayaan. Maalinta u dambaysa Jibriilaa socda. Markay ixtifaalaan, sidii shinnida amal ay u guuhaan, ayuu leeyahay Jibriil nabiga la hadlayaan: yaa saaxiba ashafaaca, shafaacada nabigii u saaxiib ahayow, qum, istaag, fa ina alqiyaamata qad qaamat, qiyaamadii ha dhaqaaqtay, istaag baa la leeyahay. Nabigeena qabriga wuxuu ka soo baxayaa asigoo tintiisa carrada ka farjinaya. Markaasuu leeyahay: ummaddayda ka warrama. Su'aasha ugu horraysa oo malaa'igta su'aalaya: ummaddayda ka warrama. Markaasaa la leeyahay ummaddaa calaa khayr. Markii looga bishaaray ummaddiisa inay faa'iido leedahay, ayuu nabigeena Baqiico aadaya. Awalu wafdin Wafdi midka ugu horreeyey nabigeena carasaatulqiyaamo u raacayo reer Baqiic waaye. Kolley waanu dhimanaynaa, nin noolanay baa nugu jar. Maalintii teena la gaaro annaga oo rawladii nabiga ku sajuudsan, teena Allaha keena, Baqiicna nagu duuga, Allah noo kaso. Maalintii teena la gaaraya qabuurahayna Baqiica Allaha ka dhiga, si Nabi Moxamed wafdigiisaan ugu mid noqono. Marka walaalayaalow, nabigaas maxabadiisi Allah ina siiyo, nabigaas maxabadiisi Allah ina siiyo. Dadaa waxaa yidhaahdaan nin xaj markaan Maka ka baxnaya waxaan idhaaye maanta waxaan aadaynaa Madiina la aadaya. Nin anaga nala socday ayaa soo booday, wuxuu yidhi: "Aniga Madiine ma aadayo." Maxaa dhacay? Way aniga hadda Madiine aadayna masaajidkaasaan aada, may aniga nabiga ma aadayo. War masaajidka dhagaxa meel lagu dhodhoobay waaye, Madiinada iska dhaafee, Kacbada nafteeda Nabi Moxamed ku sharafowday. Marka nabigaas maxabadiisa qalbigeena Allaha geliyo.